Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Masar, ahna wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Cali Cabdi Awaare, ayaa booqasho ugu tagay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Gaar ahaana xaafadda Madiinatu Nasri. Kulankani uu ahaa mid is-xog waraysi ah ayaa lagu lafaguray xaaladda guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar, gaar ahaana arrimaha la xiriira adeegyada bulshada, duruufaha nololeed iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga iyo xiriirka joogtada ee u dhexeeya safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar. Waxaa si diirna loogu soo dhoweeyey Danjire Cali Cabdi Awaare Madiinatu Nasri, iyaga oo ay jaaliyadda uga mahadceliyeen dadaalka joogtada ee safaaraddu ay ku bixinayso u adeegidda muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana u fududeynta adeegyada muhiimkaa sida dukumiintiyada, taageeridda ardayda iyo xalinta dhibaatooyinka degdega ee haysta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Masar. Intii uu socday kulankan ayay jaaliyaddu waxay kusoo bandhigeen dhowr arrimood oo ay ku tilmaameen kuwa u baahan wax ka qabasho deg dega. Safiirka ayaa dhankiisa adkeeyey sida ay safaaradda uga go-an tahay daryeelka muwaadinka Soomaaliyeed ee dalka Masar ku nool, isagoo xusay in wada shaqayn joogto ah iyo wada hadal furan ay saldhig u yihiin horumarinta adeegyada la xiriira jaaliyadda. Waxa uu si qalbi furnaan ah u ballanqaaday ka danjire ahaan iyo safaaradduba xoog isugu geyn doonaan ilaalinta sumcadda iyo magaca muwaadinka Soomaaliyeed. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Qaahira kusoo badanaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo soo gaaraya, kuwaasi oo qaarkood aanay fahamsaneyn ujeedada socdaalkooda ee magaaladan, halka kuwo kalena lagu soo qalday safarkan, waxaana taa ka dhasha dhibaatooyin mararka qaarkood soo gaara. Waxaa jira warar been abuur ah oo looga dhaadhicinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya in Qaahiro laga helo shaqooyin leh lacaga fara badan ama dukumiintiyada qaxootiga UN-ka, taasoo u fududaynaysa in loo qaado Yurub ama Maraykanka. Waxaana taa ka dhalatay in qoysas badan oo lasoo qalday hadda ay ku dhibaataysan yihiin gudaha dalka Masar. Si kastaba ahaatee, kulankani oo dhowr arrimood looga hadlay ayaa kusoo dhammaaday isfaham, wadatashi iyo ballanqaadyo la xiriira dardargelinta adeegyada safaaradda u fuliso jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira. Cumar Xabeeb Nuur, Cumar Tiijar, Radio Kulmiye, Qaahira.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.